Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halka aad nagala socotaan waa Mashiish Media. Maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa qisadeenna, qiso aad iyo aad cajiib u ah oo dad badan oo muslimiinta ah ka ilmaysiisay kana khashuucisay. Runta waxay ka mid tahay calaamadaha Alla kacabsiga ayay ka mid tahay. Qofka inuu adduunyada ka saahido, xoolaha xaaraanta iska ilaaliya, waxay ka mid tahay yaqiinta inuu dhimanayo oo Allah uu la kulmayo. Qofka wanaagsan haddii ay gurigiisa soo galo maal qaldan oo xaaraan ah, hurdo kama soo dhacdo habeen iyo maalin, mana harsado ilaa uu xoolahaas ku celiyo qofkii lahaa, mana uu cuno xoola uusan lahayn. Ibnu Jariir Addabariya waxa uu yidhaahday: aniga oo jooga magaalada Maka, gudanayana acmaashii xajka, ayaa waxaan arkay nin, ninkaasoo istaagay, waxa uuna ka soo jeeday Khuraasaan. Waxa uu yidhaahday: xoolo ayaa iga maqan, kiish ay ku jirto 1000 diinaar, yaa arkay oo igu soo wareejiya oo Ilaahay dembi dhaaf siiya, cadaabtiisana uu ka xoreeyaa, ajir badan iyo xasanaad badanna uu siiyaa? Waxaa istaagay, ayuu yidhaha Ibnu Jariir Adabraniya, nin waayeel ah oo shiiq ah oo reer Maka ah. Waxa uu ku yidhaahday: niyow, xaalad xun ayaa lagu jiraa magaalada Makana, waa ujeedaa, kuleel ayaa lagu jiraa, xilligii xajka acmaasha lagu jiraa. Haddii kiishkaaga uu helo nin mu'min ah oo wanaagsan oo waayeel ah, wax ujuuro ah ma siinaysaa oo u xalaal ah? Ninkiina waxa uu yidhaahday: meeqa ayuu u baahan yahay? Odaygii waxa uu ku jawaabay: 10% ayaad siinaysaa oo 1000-ka diinaar 100 diinaar ayaad ka siinaysaa. Ninkiina waa uu diiday oo wax ma uusan ogolaanin, oo waxa uu yidhaahday: maalkayga Ilaahay ayaan u wakiishay, isagana waxaan ku dacweeyey Allah maalinta Allah lala kulmayo. Wax lala xisaabta oo la wakiishana Ilaahay ayaa ugu wanaagsan, asaana u wakiishay. Ibnu Jariir Adabarini wuxuu yidhaahday: qalbigayga waxaa ku soo dhacday xoolaha inuu helay ninkan odayga, oona damcay in wax laga siiyo. Odaygii ayaan raacay oo daba kacay ilaa uu gurigiisa uu ka tago. Arrintiina waxa ay noqotay arrin yaqiin ah. Waxa uu u wacay xaaskiisa oo ku yidhaahday: yaa Lubaaba, maanta waxaa la kulmay ninkii xoolaha iska lahaa, waana uu diiday in uu wax naga siiyo. Waxaan ku dhahay boqolkiiba waxaa naga siisaa 10 oo 100 diinaar na sii, isagana waa uu diiday. Maxaan samaynaa? Waxaa lama huraan ah in aan u celiyo xoolihiisa, aniga Ilaahay ayaan ka baqayaa. Waxa ay ku jawaabtay xaaskiisa, waxay tiri: yaa Abaa Khiyaatha, annaga waxay 50 sano ayaan kugu soo samraynay gaajo iyo rafaad, xoolana ma lihin, arina ma lihin, waxaan xidhanana ma lihin. Waxaa kuu joogta afar gabdhood iyo laba gabdhood oo walaalahaaya, aniga iyo hooyadaa iyo adiga waxna ma haysanno. Maalka oo dhan wada qaado, waan isticmaalaynaa, waxyaabana waan ku qabsan doonnaa. Markuu Ilaahay xoolo ku siiyana, ninka xoolihiisa waan u celin doonnaa, ayay ugu jawaabtay. Waxa uu ku jawaabay: Lubaaboy, aniga oo 86 sano jiro miyaan cunayaa xaaraan? Ma cadaabtii ayaan hursanayaa oo qoryo ku kuranayaa aniga oo muddo kusoo samray faqriga? Ilaahay mayaan caragelinayaa aniga oo qabriga u sii dhowaaday? Maya, wallaahi ma yeelayo, waana u celinayaa xoolihiisa. Kadib markaa xaqiiqsaday Ibnu Jariidi wuxuu yidhaahday: waan iska noqday oo waxaan ku noqday meeshaan ku imaaday. Maalintii labaad xilligii oo kale ayaa ninkii istaagay oo waxa uu yidhaahday: yaa arkay 1000 diinaar kiish ay ku jirto oo ii soo celiya oo Ilaahay ajir siiya, cadaabtiisana ka xoreeya, maalinta qiyaamana thawaab badan oo Allah ugu beddelaa? Ninkii odaygahaa ayaa istaagay oo waxa uu yidhaahday: niyahow, shalay waan kuu nasteexeeyey oo waxaan ku dhahay 100 diinaar sii, adna waa aad diiday. Xilli xun ayaa lagu jiraa oo rafaad badan ayaa ka taagan waddanka, ee niyahow, 10 diinaar ma siinaysaa si xoolahaagana aad u heshid adigana? Laakiin ninkii waa uu diiday oo yidhaahday: maya, wallaahi ma siinayo, ani xoolihayga Allah ayaa u wakiishay, asagana maalinta yoomalqiyaama markii Ilaahay lala kulmayo ayaan ku dacweynayaa. Ilaahay ayaana u wakiishay, wax la wakiishana Ilaahay ayaa ugu kheyr badan. Waa la joogay maalintaas. Maalinkii saddexaad ayaa waxaa istaagay ninkii reer Khuraasaan ahaa. Waxa uu yidhaahday, yaa arkay kiish ay ku jirto 1000 diinaar oo Ilaahay ajir siiyaa? Waxa uu jawaabay ninkii oo wuxuu yidhaahday, maalin dhawniyahow waan kula hadlay oo waxaan ku dhahay sii 100 diinaar, waa diiday. Haddana waxaan ku dhahay 10 diinaar sii, haddana waa diiday. Ma siinaysaa 1 diinaar oo nusna neef uu ku soo gato, nusna uu ku soo gato cirbad oo dharka ka dilaacay oo ku tasho? Laakiin ninkii waa uu diiday. Maya, wallaahi ma siinayo, shilin aan dhiibaya ma leh, Ilaahay ayaan ku dacweynayaa maalinta yowmalqiyaama lala kulmo, Ilaahay ayaan u wakiishay, wax la wakiishana Allah ayaa ugu kheyr badan. Ninkii waxa uu yidhaahday, niyahow nin nooc kale ayaa tahaybe, nakeenba xoolahaagana kaal iga soo qaado. Maalintii ay gacantayda soo galeen xoolahaas ilaa hadda hal habeen hurdo raaxale ma seexan, igala soo wareeg. Waan raacay, ayuu yidhaha Ibnu Juraydi. Ninkii meel ayuu geeyey, god ayuu qufay, kadibna waxa uu u soo bixiyey lacagtiisii. Ninkii lacagtii marka uu gudoomay albaabka uu ka soo bixi rabo ayuu dib u mulacsaday ninkii oo wuxuu yidhaahday, aniga aabbahay waa uu dhintay, waxa uuna iga tegay 3000 oo diinaar. Waxa uuna igu yidhaahday, wiilkaygiiyow saddex meelood meel sadaqeey oo waxaad siisaa qofkaas, qofkan ayaa ugu wanaagsan. Wallaahi cid kaa wanaagsan ma arkin ilaa Khuraasaan ilaa meeshaan, ninka u qalmana waa adiga, ee 1000-ka diinaar adiga qaado. Ninkii odayga aad ayuu u farxay, waana uu duceeyey oo wuxuu yidhaahday, Ilaahayow ninkii maalka lahaa qabrigiisa u waasici oo u ifti, wiilkiisana Ilaahayow dhoor oo cajir iyo xasanaad badan si. Ninkii waa uu soo baxay Khuraasaankii, anigana waxaa damcay ninkii Khuraasaankii in aan raaco gadaashiisii. Odaygii iyo soo baxay ayaa i arkay, waa ii soo wacay, wuxuu yidhahday, kaalay halkan fadhiiso, maalintii u horreysay way soo raacday oo shalay iyo maantana xaalkeena waa la socotay. Waxa uu yidhaahday odaygii, Cabdullaahi binu Cumar waxaa laga wariyey nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, Cumar iyo Cali ku dhahay, haddii hadiyad xagga Alla idinkaga imaad oo idinka ina dalbanin, kadooma oo ha iska celinina. Tanna waa hadiyad oo Ilaahayna siiyey annaga iyo qofkii soo xaadirayba. Kadib xaaskiisii ayuu u wacay, gabdhihiisiina waa u wacay, walaalihiisna waa u wacay, xaaskiisii hooyada oo joogtayna waa u wacay. Xoolihii ayuu dhex soo dhigay, waana uu noo qeybiyey. 1000 diinaar ayay noqotay, qofkiina waxaa ku soo aaday 100 diinaar ayaa ku soo aaday. Aniga wuxuu yidhahda aad ayaa u farxay, qalbigayga farxad zaa'ida ayuu dareemay. Marka aan damcay in aan baxo, odaygii ayaa ii wacay, wuxuu yidhi, nin wanaagsan ayaa tahay, xoolahan waa xalaal ee xaaraan ha ku bixin oo xalaal ku bixi. Anigaa u jeedid khamiiskan ayaan dhar duug ah ayaan qabaa. Wuxuu yidhaha salaad subax ayaan kusoo tukadaa, kadib waa soo ortaa, gabdhahayga ayaan u keenaa, marba mid ayaa ku tukata, mid mid ayay ugu tukataa. Duhurkii sidoo kale, casirkiina sidoo kale. Kadib wuxuu yidhi Ibnu Jariid, waxaan sameeyey lacagtii waraaqo a cilmi ku qoro ayaan ku qortay iyo qad iyo kadibna safaro ayaan ku aaday. Muddo waxaan maqnaa 16 sano ayaan maqnaa. Waan soo noqday. Meeshii markii aan imaaday ayaan weydiiyey odaygii xaalkiisii. Waxaa la ii sheegayba waagiiba in uu 2 bilood bilo kadibba uu xijaabtay, gabdhihii la dhashayna ay xijaabteen, xaaskiisiina ay xijaabatay ayaa la ii sheegay. Waxaan weydiiyey gabdhihii, afartii gabdhood xaggay ku dambeeyaan? Waxaa la ii sheegay in ay guursadeen dad hanti leh, madax iyo boqore ay guursadeen. Ilaahayna sidaas ayuu qaatumada ugu wanaajiyey odaygii oo maalkay oo iska celshayna Ilaahay wuxuu ugu betelay wanaag. Gabdhihiisiina waxay noqdeen dad qani ah oo Ilaahay faqri kama uusan dhigin. Kadibna waxaan ugu sheegeeyey nimanka qabay gabdhaha waalidkood sidoo u wanaagsanaa.
ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا. هذا والله.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaadii. Haddii aad qisadan ka heshay, fadlan like, share and subscribe. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaanteenna kheyrka Allahna waafajiyo, kuwa xalaal quutana Allaha naga dhigo. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.